Alla Rabbiyo ii gargaar, intaa ka badan ma sii carari karo.
Walaal, maxaa kugu dhacay? Sidee wax u jiraan?
Carruurtan anigaa dhalay, reerkaygu hadday ogaadaanna way i dilayaan.
Oo sabab markaa maxay kuu dilayaan?
Nin aynan isku qabiil ahayn baa carruurtan iga dhalay, reerkayguna kuma faraxsana arrintaas.
Alla walaal, waxaan kuu qaban karaa ma jirto.
Anigu waxaan rabaa wiil aan hantideedo dhan ku saxeexo.
Xaaji, awlaadda Ilaahay ayaa bixiyaa.
Haddaadan waxba dhalin, anigu maxaan kaa soo guursaday?
Xaaji, Ilaahay baa wax walba qadaray, aniga ma aha.
Waqti dheer iisii joogi maysid, imikadaana waad iga.
Walaala, soo hadal.
Saaxiib, gabadh baa carruur iska tuurasee kaalay oo ka iibso.
Walaalo, maxaad u baahnaydeen?
Carruurtanaad haysaa ma wiilalbaa mise waa gabdho?
Waa laba wiiloo mataanaa.
Waayahay, inaad midiga iibisaan rabaa.
Walaal, xaaladayda ma sahlana, arrin culusna waan ku jira ee labadaba iga wada iibso.
Igu soo wareeji waayahay hadday sidaa tahay.
Maamoy dhiba ila soo martee, miisaan xaqa lama magi kare, minika jannada mowlaha ka dhigo, maamoy macaan mowlaha ka dhigo.
Wiilkaygii, dembigaa meesha lagugu tuuray aniga iskale, maanta laga bilaabana wiilkaygii baa tay.
Wiilkani waa wiilkaygii dhexli lahaa.
Alle ayaa mahad iskale.
Wiilkaygii, marna suldaankaygii.
Wiilkaaga magaciisa maxaad odhan?
Wiilkayga wax kaloo la odhan maayo aan ahayn Amiir.
Wiilkayga, hooyadaa waxay ii sheegtay inaad mataana tihiin oy maantana ku beegantahay 40 bixiini. Adigana isla maanta magacaagu waxa weeyaan wiilkaygii Jees.
Mudan tahee hooyoy macaan.
Xaaskaygii, hal dardaaran wiilkaygii gaadhsii.
Soo daa, xaaji.
Waxaan rabaa wiilkayga inuu wiil dhalo uu hantidana kusii saxeexo.
Xaaji, wakhtigaagu u dambaysay ayaad maraysaa, waxay hantidanaad ka sheekaynaysaa.
Get rich or die try.
Mudane, way kuu dhashay.
Doctor, warbixinisi.
Gabadh baa kuu dhalatay.
Shit!
Gabadh baa kuu dhalatay.
Shit! Miyaanan ku odhan anigu wiil baan rabaa?
Waa qadarta Alle, aniga maaha.
Wiilkayga, istaji, weli wakhti baynu haysanaa.
Xaaji, kaalay oo qureeco.
Waad mahadsan tahay noloshaydii.
Wiilkayga, saaka quraacdaadu waa sidee?
Hooyo, xaajiyadaydii macaan badan, gacmaha Allah u barakeeyo, aad bay u macaantay. Hooye, maanta maxaad la faraxsantay? Waad iga dhoola cadeynaye.
Wiilkayga, ma wax kaa dhiman baa jira noloshaada?
May hooye, nolosha way isugu kay fadhidaa.
Hooyo, gabadhama waxaan u guursaday inay gabadhuun ii dhasho.
Oo hadduu Ilaahay qadaray, marka anigu maxaan sameeyaa?
Dee kolka inaan iska ka afurun baa wacnaan lahayd, si kale ma lahe.
Wiilkaaga wuxuu ku hadlaya maqal.
Wiilkayga waa saxan yahay, hadalkiisana hadal ma dul saari kartid.
Shaqada yaraan ka gaadhay inta dhiman adigaa dhammaystiray, hooyo macaan. Mah.
Wiilkayga, maanta maadan shaqo tegayn?
Hooye, maxaa shaqo tagaaba, gurigiibaad jeclaysiiseene.
Wiilkayga, guriga waad ku soo noqon, orodoo shaqo tag.
Hooye, xaaskayga in yaraan iskala fadhiya, maska ka yara daysid.
Wiilkayga Fariid baa ta, shaqa la'aanta kuma wanaagsanaa.
Noloshan shaqadu waa wada dhibaato markuu gurigu kuu degan yahay, walee waa run.
Baay xaaji.
Doctor Mimi waa gabadh ku takhasustay beerista ubadka, Allah ayaa bixiye. Waxay soo gaadhay magaalada 8dii subaxnimo. Gabadh wax ku soo baratay dalka Maraykanka, fadhigeeduna uu yahay Hargeysa, Somaliland.
Gabadhani talow xaalkan wax may ka qaban kartaa?
Way ka qaban kartaa ee oradu tag, dantaada ku jirtee.
Gabadha waa la jaamgareeyey siday warbixintu sheegaysa, ka gaadhi dumarow.
Sodohda Doctor Mimi ayaa magaalada timaaday, adiguna waadiga ogilaanaan waxba xaajigayga u dhalin, ma u tagaa?
Gabadhaydi, lacag saa usii badanba ma hayo, hoo intaa madugu tegmay kaa qaadan.
Waxaani gaadhi maaha dee, gaadhiganna maxaa ka siiya?
Mudane, inaad werwerto looma baahna, waxaan dadbay shaqadooda tahay.
Soo dhawaada gabdhahaygii. Soo dhawaada gabdhahaygii. Mrs. Uka, adigu ku horee, maxaan kaa caawiyaa?
Marwa, xaajigayga waa nin hantiilaa. Gabadh ayaan u dhalay, wuxuu igu yidhi gabadh marabiyo wiil baa rabaaye, maxaan sameeyaa?
Kaasi qadarka Ilaahay waabuu ka soo horjeedaa.
Marwa, waxaan sameeyay markaa ma garanayo.
Waynu fikiraynaa gabadhaydii. Duniya, ku soco adiguna.
Marwo, aniga ninkaygu wuu jecel yahay, waana nin daacada, laakiin wax caruura ayaanan u dhalin.
Waa laba wiiloo mataanaa.
Waayahay, inaad mid iga iibisaan rabaa.
Waa adduunyo.
Walaal, cilada gaadhiga ma iiga saari kartaa?
Waxaan waaba shaqadayday u bannee.
Mise sannaad shaqadan ka shaqaynaysood makaanig hayd?
Ilaa markan dhashay.
Iga raali noqo.
Micnaha anigoo yar baan shaqadan bilaabay.
Waanigan ku arkayo khibrad aad u weyn baad u leedahay.
Orodoo start bal.
Walaal, aad baad u mahadsan tahay.
Marxaba boos.
Walaal, ka waran tan shaqo dhaanta haddaan ku siiyo?
Alla, maxaa riyadan ku riyoonayeen helay oo maxaan ku diidayaa mudane?
Warqadan qabso, wakhtigaad jaanis yeeshana xafiiskaygu kaalay.
Alla, maxay riyadaydu rumoobaysaa dhowaan.
Hooyo, labadan dawo kala isticmaala, wiig kadibna igu soo noqda.
Waan jeclaan lahaa inaan nasiibkaaga oo kale helo.
Anna waxaan jeclaan lahaa inaan helo nasiibkaad wax ku dhalayso.
Haddaan ninin jecelaan helayo, wax kale umaan baahdeen.
Barasho wanaagsan, magacaygu waa Duniyo.
Uu ka.
Isbarashadu waa shay qaaliya.
Xaaskaygii hooyo, maanta war fiican baan idiin hayaa.
Maxaad soo aragtay, xaaji?
Wiilkaygii markasta sidaa u faraxsanow.
Hooyo, nin buu gaadhi ka xumaaday, intan u hagaajiyey markii dambena xafiis iiga yeedhay.
Waaw xaaji, horumar wacan. Aniguna hooye maanta waxaan la kulmay dhakhtaradii ugu caansanayd magaalada.
Dhakhtaradaasna miyay iga dambaysay? Warba kama hayee.
Hooye, waa tan, miyaanad garanayn?
Saaxiib, gabadh baa carruur iska tuurasay, kaalay oo ka iibso.
Naa gabadhaad u tegaysay maxay ku tidhi?
Sodohday daawooyin bay soo siisay, wax kale imay soo qaban.
Waayahay, xaajigaagu wuu imanayaa, waxuu cuno u diyaari.
Doctor Mimi mooye cid kale ma jirto.
Naayaa uu ka kaalay.
Sodohday, maxaan kuu qabtaa?
Dhakhtaradaad u tagtay matana?
Haa sodohday, waa iyada, Miimi baana la yidhaahdaa.
Gabadhaa mar dambe uma tegi kartid, agteedana kama muuqan kartid.
Sodohday, laakiin waayo?
Hadalka badin iga jooji, xaajigaagaa soo socda, wuxuu cuno u sameysoo kumaan odhan.
Hooye, maxaa ku aamusiiyey?
Gabadhan wejigeeda iguma cusba, aqoon buuxdan u leeyahay.
Oof hooye, waaba taqaanaa imad iga dabageysid gabadhan xaggee wax ku soo baratay?
Gabadhaydii, sheekadan mid ku qosaysa maaha.
Hooyo, weligaa waxba nagamaad qarina, gabadhan maxaad noogu faahfaahin weyday?
Macnaha wiilkayga waxaan ka wadaa gabadhan waa gabadh mutacalimada aqoonta ku dheeraysa.
Haa, waxaan isdhahayay hooyadaa maanta waxbay kaa qarinaysaa.
Laakiin goormay ku tiri igu soo laabo?
Sodohdii waxay igu tiraahday wiig kadib ii kaalay.
Haddii aan la yidhaahdo.
One weeka.
After one week.
Ee xaajiyo, saaka xaggaad ku kala haday?
Xaaji, islaanta dhakhtaradda ayaan u tegayaa.
Hadday sidaa tahay aan ku sii raaco.
Inamari xabiibi, waxaan kugu diidaaba ma jiraan.
Wiilkaygii, kaale aniga ila sii joog, iyadoo hawsheeda iska soo dhammaysatay.
Hooyo, waa caadi, aan iska sii raaco.
Sodohdii hore ayaan u soo laabanaynaa hadduu Alla yidhaahdo.
Hayo orda, islaaliyana. Wiilkayga, hooyadaa waxay ii sheegtay inaad mataana tihiin oo maantana ku beegantahay afartan bixiini. Wiilkayga hooyadii buu la kulmay, aniguna isaga kama maarmo, Allahayow sidii roon.
Naauka ma soo baxda, dhakhtarkii baan kuu wadaa maante.
Xaaji, hooyadaaba ay tiri salaantan mar dambe uma tegi kartid.
Waa run wiilkaygii, xaaskaaga anaa dhakhtarad kale u geynayaa.
Hooye, maxaa kaa khaldan? Doctor Mimi waa gabadh wax soo baratee.
Wiilkaygii, hooyadaabaana ee hadalkayga daacad u noqo.
Hooye, hadalkaaga daacad waanu ahay, laakiin wixii macquula waan ka hadlayaa.
War dad baanu Ilaahay awlaad siinin, adna gabdhaa lagu dhalaya, maxaad ku diidaysaa?
Hooye, wiil hantidayda aan ku saxeexo ayaan rabaa.
Anigu waxaan rabaa wiil aan hantideedo dhan ku saxeexo.
Orda, waa inaad si dhaqsaa guriga ugu soo laabataan.
Doctor Mimi, laba qoys baa ku sugaya.
Labadoodaba mar soo wada daa.
Maanta cabsideeda lama soo koobi karo, waa inaan tallaabo qaadaa.
Wiilkayga waan u cabsanayaa, talow hooyadii ma ogaan doonaa?
Jigta looma waalo, dhaxna looma yeesho, marunbaa laga dhammaadaya. Soo dhawaada. Waqti dheer kadib.
Maxaad iga soo doontay?
Soo dhawaada.
Iiga waran labadiina moode mataanaha.
Way fiican yihiin.
Intaasoo sano sirtaada waan xambaarsanaa.
Inaad xambaarsanaato waad ku qasban tahayba.
Hadda nolosha iyaga sidee u tahayna?
Haa, way fiican yihiin, carruurtoodii baa carruura sii dhalayba. Adigu sidee tahay?
Aniga laftirkayguba ayeeyaa noqday.
Soo dhawaada, laba faamili aad u qurux badan baad tihiin.
Marwo, waxaan u baahanahay wiil aan hantidayda ku saxeexo.
Anigana waxaan u baahanahay wiil iyo gabadh wuxuu Ilaahay siiyo.
U kaadiya, mid mid iigu soo gudbiya cabashadiina.
Intaasoo sanno ayaan qabaan gabadhan, gabdha mooyaane wiilalbay imay dhalin. Anigana waxaan rabaa wiilaan hantidayda ku saxeexo.
Wiil iyo gabadhba Ilaahay baa bixiya, waa kow. Carruurtuna waa hadiyad uu Ilaahay bixiyo.
Marwa, u sheeg intaasoo sana ayaan sidaa ku qancinayay.
Qadarka Ilaahay waa halkiisa, laakiin anigu wiil baan u baahanahay.
Iyar aamo, adigu soo gudbi cabashadaada.
Marwo, intaasoo sanno ayaan isqabnaa, ilaa hadda Ilaahay wax awlaada nama siinin.
Waan jeclaan lahaa wiil iyo gabadh Ilaahay wuxuu i siiyo.
Ilaahay ummadiisa ma simin.
Ma ogtahay inaad tahay naagan abaal badan u hayo?
Laakiin abaalkayga waxaad ku beddeshay xumaan.
Maanku fahmin, xumaan maxaya?
In labadii carruur midna aad korsatay, midna la garan lahay meeluu joogo.
Dalka dibaddiisa ayuu ku maqan yahay, uu waxna ka baranayaa.
Haa, oo beentana waad sheegi taqaanaa.
Waxaanaad ku hadlaysa maan fahmin, hadalladan xaggeed ka keenaysaa?
Labada inamood midunbaa la arkay, kii kala meeyey.
Ka waran haddaan ku dhaho kii yaraa wax yar buu noolaa, uu dhintay?
Soo aniga anigu haystaa.
Inantaydii, Ilaahay ku caafiyo. Hodooyinkan soo isticmaal, waxaanan rajayn doonaa inaad dhowaan dhali doonto.
Mahadsanid dhigtooreyso.
Allow hooyo.
Wiilkayga, waan kuu baahanayay, kaalay.
Aye hooyo, intan markaan dhammaystiro si toosaan kugu imanayaa.
Wiilkaaga hooyadii weynoo sheemaad iskaga sheegtid.
Wiilkan anigaa dib u dhalay, adigu waxaad ka sheekaynayso garan maayo.
Naa xaqiiqada anigu waan ogahay, waxba igama qarin kartid.
Adiga kibiraan la garanayn baa ku hayee, kaalay.
Hooyo, moobilkeedii u xidhan yahay, sugaan locationka ka eegay.
Walaala, maadna sii qaaday aan dhowaana xafiiska kuugu imaaday.
Adhigu qof walba iskama qaaday, badina mari.
Hooyo! Hooyo!
Naa-iyad yahay, adiga goordhow kurkaan kaa jarayaa.
Kolka anigu anigii loox ahaaye, kaalayaanu aragne.
Hooyo, waan ku baryayaa, isdeji.
Adigu ma loox baa tahay? Mad hooyadaa meesha ka kaxays.
Hooyadaa ilaasha haddaad jeceshahay, inamari hooyo, meeshaan.
Wiilkaygii, halkani waa xaafadaha ayagii, kana tegi mayno, ayagu ha tagaan.
Sow sidaa ma aha, inakeen wiilkaygii.
Hooyo, ma waxbaa ku soo gaadhay?
May wiilkaygii, waan fiican, adigu saa tahay?
Hooyo, adigana waan kaa yaabay, dadkana mad iska dilaysaa?
Naagtanaan islani kollay sir badan bay sheegi doontaa. Wiilkaygii, naagtaasi naaga ii ballamise, weyna iskuukay tegay, weynay dileen.
Ma sidaasba? Qays, si dhaqsi laygu soo gaadh.
Alla wiilkaygii, sidee wax u dhacayaan?
Isdeji hooyo, inaad cabsato looma baahna.
Lax walbaaba meesha isdhigta lagu qowracaa. Xaafadihiinu maanta waxaa ka celiyaan, idinkuna dhaqsada iga nadiifiya meesha. Xogaa waxaad dareemaysaan wax yaroo dhanaano macaan.
Ma samayn kartid middaa.
Haddaan sameeya malaha daraja iga kordhaysa, waan samaynayaa.
Sidee wax u dhacayaan?
Wiilkaygii, hooyadaa waa Doctor Mimi, walaalkaana uu nool yahay, islaantaasaana og meeshuu joogo.
Wiilkaygii.
Isagu hooye, waan isku dambaynaynaa innagu. Ku rida xabadda. Good job.
Maya hooyo, masaasaad igaga fogaatay? Xitaa haddaa i soo korsatay adiga unbaa hooyaday ahay.
Wiilkan miskiinkeen islaanta soo korsatay ka dilay walaalkii ii sheeg. Wiilkan miskiinkeen islaantii soo korsatay ka dilay ii sheeg walaalkii.
Wiilkayga, waxaanaad ku hadlaysaa?
Doctor Mimi waayo.
Wiilkayga, su'aalahanaad i weydiinaysaa jawaabo uma baahnay, maxaad iga weydiinaysaa?
Waa run wiilkayga, iyo xaaskaaga anaa dhakhtarad kale u geynayaa.
Wiilkayga, inakeen, waxba ma jiraane, iska nabadgalne.
Naf dhan bay dunida dhaafinay, adiguna ay nabadgalnaad leedahay. Show hooyaday waa maafiya. Inamari.
Sodohday, sida miyaad igaga fogaatay?
Wiilkaygii, hooyadaa waa Doctor Mimi, walaalkaan uu nool yahay, islaantaasaan og meeshu joogo.
Wax kastoo dhaca waa inaan kuu aargudaa hooyadii i soo korsatay.
Maad timaadeenba?
Aabbo.
Taasi adiga shaqadaada maaha, inanta yarayahay. Hooyaday waxa iga qarinaysaa jira, wax kasta hay ku qaadatay waa inaan ka salgaadhaa.
Walaalo, maxaan kaa caawiyaa?
Doctor Mimi ayaan u baahnaa.
Waan ka xumahay walaal, isla maantay dalka ka tagtay.
Shit.
Laakiin way soo noqon doontaa.
Walaal, ka waran tan shaqo dhaanta haddaan ku siiyo?
Alla, maxaa riyadan ku riyoonayeen helay oo maxaan ku diidayaa mudane?
Warqadan qabso, wakhtigaa jaanis shana xafiiskaygu kaalay.
Alla, maxay riyadaydu rumoobaysaa dhowaan.
Kurida xabadda.
Hooyo, mar walba muxuu aabba noo neceb yahay?
Kuma necba gabadhayda ee uu daalan yahay aabbahaa.
Naawaa casare, inanta maad seexisid?
Sodohday haddan seexinayaa, kaali soo jiibsa gabadhaydii.
Hooyo, aabba uu inacay.
Gabadhaydii, aabbahaa kumuu nicina, meel qurux badan baan ku geenayaa casarka haddaad imika seexatid.
Sidan u wiil jecelahay iyo sida hadla igu soo hagaagayaan waa kaafi kala dheeri.
Maya!
Ninkii hooyaday dilay.
Adiguna maad iskeentay.
Allow labadaydii wiil aan helaa.
Maya!
Ninkii hooyaday dilay.
Adiguna maad iskeentay.
Allow labadaydii wiil aan helaa.
Allahayow run ha ka dhigin.
War maxaa kaa khaldanood hooyaday iiga dilaysaa?
War islaantaas way ku soo korsatay, khiyaaliga ka weynow.
Khiyaali maxayaad ka sheekeynaysaa?
War oroda hooyada raas ilaahina ragu kaa dhige.
Inaan hooyaday helaa adigu iga caawin maysid.
Maad shaqaysan mise waad iska bixi?
Mudane, waan ku baryayaa, xaalad adag baan ku jiraa, waxbana ma haysta, ii naxariiso.
Maxaa marka hore kuu diiday saa inaad u hadasho?
I amar oo keliya.
Kuma amraya anigu, hal mid oo keliyaan kuu sheegayaa, wax walba way iga suurtoobaan.
Laakiin mudane, gacan fudaydkuma wanaagsana.
Waad ku mahadsan tahay taladaada, laakiin ima anfacayso.
Joyska adigaa iskale.
Shaqadaadu beri bay ku bilaabmaysaa, isbaabi imikana.
Kolkay sodohday dhimatay, nuurkii guriga uu damay.
Kaalay xaaskaygii, arrin muhiiman kuu hayaa. Sodohdaa ma aha hooyadayda dhabtaa ee way isoo korsatay, hooyadayda dhabtana waa Doctor Mimi.
Macquul maaha xaaji, wakhtiga faqriga waan ka bixi lahayn, maad hooyada isku sheegtid.
Nasiib xumo, hooyaday dalka way ka tagtay.
Alla nasiibku xumaa.
Dhib ma laha xaajiyo, hadda shaqadan yar baan ka gaadhayaa garabkaaga.
War gabadha yar mar walba karaahi baa tustaa, waxaana igu tiraahdaa aabbahay wuu necab yahay aniga.
Oo markaa maad u sheegtid inaan necebahay?
Noole adiga kaa xun noloshayda man arag.
Soco, dhulka inagu filan.
Naaxaajigaaga ku soo afcelin, bila akhlaaqad baa tahee.
Hadduu aniga i ixtiraami waayey, inantiisa yar ha ka xishoodo, jecel aabbanimo ha u muujiyo.
Hal tallaabo waxaanu jiraa furin.
Waxaad jeceshahay samee, anna waxaan jecelayaan sameeyo.
Maamaan adigu soo hadal celinaysaa. Hal tallaabo waxaanu jiraa furin.
Waxaad jeceshahay samee, anna waxaan jecelayaan sameeyo.
Maamaan adigu soo hadal celinaysaa. War adigu maxaad gacanteeda u qabanaysaa?
Waxba mudane, keliya waxaan islahaa u sheeg inaan imaaday.
Waa si wanaagsan, xili wacan baad timid.
Aabe, hooyaha dilin.
Hablaha yar wakhtigan oo kale ma hadlaana, soco qolkaaga gal.
Alla, maxaad markay marti kula joogto iska dhigtaa qof wanaagsan.
Iga xidh afkaaga.
Ninkan aad la ballantay haddaanu meesha joogi lahayn, wejigaygu sidaa umuu sii nuureen.
Wiilkayga, inta qabyada anigaa dhammaynaya, soco shaqadaada aad.
Haye hooye, amarkaaga.
Xaajigayga, hooyadii intaasay dalka timaadaaya aan warqad u qoro.
Mudane, shaqadayda weli imaad tilmaamay.
Qabso furahan iyo waa ka xafiiska igee.
Yaah, oo matanaa shaqadaydu?
Shaqa waa sharaf, laakiin lacag fiican baad ku qaadanaysaa.
Maxaan ka caawiyaa, walaalow?
Walaal, waxaan rabaa Doctor Mimi markay saa dalka u timaado inaad warqadan gacanta ka saarto.
Haye marwa, amarkaaga.
Darawal Jeers, barta ii jooji. Halo walaal, soo hadal. Halo walaal, ma fiican tahay? Shaarka shirkadda ka waran? Aada hooye. War doqon baad tahay, dagaalka waad iska gashaa, laakiin wax maskaxa kuma dartid.
Guushu xaggaygay marsantay, haddaana dunida kuugu dambaysa.
Ma aniga mise xaaskaaga?
Waryaa, ma samayn kartid midaas.
Xaaskaagu xaalkay ku jirto adigaa u sababa.
Imikaba waan kuu sheegay, hadday xaaskayga wax gaadhaan adiguna dunida sii saarnaan maysid.
Mudane, waan ku barayaaye shaqaysii, kaalay badbaasa xaaskaaga.
Idinkuna maxaad iga rabtaan? Allahay dilina walaal.
Imikaba xaaskayga hadday wax gaadhaan adiguna dunida sii saarnaan maysid.
Mudane, waan ku barayaaye shaqaysii, kaalay badbaasa xaaskaaga.
Marnaba ha isku day inaad dhaqaaqdo.
Idinkuna maxaad iga rabtaan?
Mudana, rasaasta maynu ku furnaa?
Isu waayihii aan ka war doonay. War mii dilaysa aan xaaskaagana dilay?
Far ma saari kartid xaaskayga.
Allahay dilina walaal.
Gabadha miskiinta iska fasaxa, laba iskarin jalaatana siiya.
Qabooji naftaada qaraxa.
Adigu shaqo maad baahnaynay, qorshe weyn baad damacsanayd.
Gaadhiga aayar maad ka soo kori.
Dhaawacaad hore u sii ogtahay axmale. Hooyaday bacaan waa nabadi maaday.
Wiilkayga, maanta horaad usoo dhaqsatay, yaa kuu duceeyey?
Hooyo, darawalkayga cusub miyaadan u jeedin?
Waan ku salaamay marwo.
Orod wiilkayga, iska nafis haddaad shaqada ka timide.
Dadkani kibir badana.
Saaxib, waa adiga og inaan Amiir soo korsaday, ilaa hadda walaalkiiba iga daba dhammaan la. Awal guriga muhiim ma jirinoo Amiirkanaan dhalay baa guriga keenoo shaqana siiyey.
Amiir waa la soo korsaday, laakiin macquul maahan.
Doctor Mimi dalka waxay iman doontaa maalin dhow, bal ka waran haddaan ka takhaluuso? Gabadhaa mar dambe uma tegi kartid, agteedana kama muuqan kartid.
Iga raali noqo marwo.
Yaakhay aamus, taali gooni noo bixi. Waad ku mahadsan tahay sidaad ii badbaadisay.
Waad ku mahadsan tahay, laakiin arrin ayaan rabaa inaan kuu sheego.
Soo daa walaal, wax kastood u baahan tahay waan kaa caawinayaa.
Hooyadeydii soo korsatay waxaa dilay ninkaaga Amiir.
Wiilkayga, hooyadaha waa Doctor Mimi, walaalkaan islaanta baabu meesha ku noolyahay.
Markaa walaal, waxaan u baahanahay gabadhan maad ku aragtay wiil ay soo korsatay?
Wiilkayga, musiibaa dhacdee soo carar. Wiilkayga, musiibaa dhacdee soo carar.
Sodohday saad moodaysaa waxuma jiraan.
Haa, waa runteed marwo.
War runteeda ma aha, wixii jira sheeg.
Hooyaday macaan, sidee wuxuu jiraa?
Wiilkayga, waxaa soo gala qolka, waxaan arkay xaaskaagiyo nin kale la taagan, saas ayaan kuugu yeedhay.
Qof kasta ikhtiyaar buu leeyahay hooyo. Adiga Jees, maxaad meesha ka samaynaysaa?
Mudana, dhirbaaxadii markii aan ka jaray bay iga mahad celinaysay, wax kale ma jiraan.
Mar labaad iyaanan igu celinay, waxaan shaqadaada hayn ha gelin.
War jiraaba cakaaruu iman, war adna kaaga yar soco shaqadaada raaco.
Haye marwo, laakiin waxaan jeclaystay inaad walaalkay ii sheegto.
Walaalkaa uu dhinto, orod iska hoyo.
Rajo ma dhammaato, riyana lagama dhergo, runtu maalin bay iman.
Reerkiina wax idinka qaldan garan maayo, salkiina waan gaadhi doonaa.
Hooyo, adigana salkaaga waan gaari doonaa.
Tallaabadan ku dhaqaaqayaa waa inaan Miimi ka takhaluuso.
Xaaji, soo caro, war farxad laan kuu hayaa.
Jeceliyaa farxadaada, warkaysii jacayl.
Doctor Mimi dalka ayay ku soo socotaa, waqti dhowna way imanaysaa xaaji.
Macquul maaha, hooyaday waa inaan si kaliya laaba u soo dhoweeyaa.
Aniguna wakhtigaa garabkaaga ayaan taaganahay, soo ma aha?
Aadoo weyn noloshayda isfahanku waa shay qaaliya, laakiin noloshu ma dhammaystirna.
Intaa yaro awlaadda unbay noloshaydii ku khariban tahay.
Dhib male xaajiyadaydii, intaana anaa kula samraya.
Alla, nin adigoo kale ayaa ku heli karaba.
Qorshihiina waa inaad ku dhaqaaqdaan sida ugu dhaqsiyaha badan.
Jees, hooyadaa way timid, dabagalna waa lagu hayaa.
Alla, maxaan dalkayga u xiisay.
Allahayoyo inay sodohda dhibaato gaadhin.
Dalkayga u xiisay.
Allahayoyo inay sodohda dhibaato gaadhin.
War adigu maxaad naga doonaysaa?
Suuro suuro lama baahna, meeshu waa TikTok.
TikTokna ma garanayna, maxaad naga rabtaa?
Sodohday macan badan, aad baa kuu salaamay.
Oo fiirihiisa isku soo walwalaaqaysona, aniga maxaad iga rabtaa?
God ha qodin, haddii aad qodana ha dheereen, ku dhici doontaa mooye.
Ulajeedadaada maa fahmin.
Amiir, adigu maa dhalin.
Waxaan ay hooyaday qarinaysaa wax sahlan maaha.
Waan ku baraya walaalahay, dilin hooyadiinoo kalena hee.
Dumarku waa masaakiin, laakiin mar haddaan la amro wax naxariisa ma aqaano.
Naa maxaad ku hadlaysaa? Ma wiilkaygaad maantana dafiri?
25 baa la marayaa, beentuna waa caadi laakiin ma wanaagsan.
Naaheedha, haddaad adigu waalanta anaguma waalina, waxaanad ka sheekeynaysid nagala tag.
Doctor Miimi maantay dalka timid, gacanyarahaagana waad u dirtay, in la dilana waa rabtaa.
Gabadhaydii, isku day inaad tartiib hadasho.
Duniduba waa isfahanaya baabax, maxaa mar hore saa ku diiday inaa u hadasho?
Maxaan kuu sameeyay sidaad arrintan u qariso? Ileen wiilka waan soo korsaday, kamana maarmee.
Imikaba hooyaday farma saari kartaan.
Ninkan miskiinkan islaantii soo korsatay ka dilay ma taaban kartaan hooyadii.
Laakiin mudane, sidee xaggan ku timid?
Cidda idin soo dirtay soo hooyaday maaha, aan ala xisaabtamay, dib u noqda.
Hooyo, wiilkaagii baan ahay oo intaasoo sannaad ka maqnayd.
Wiilkayga, khaladkii ugu xumaaya nolosheeda galaba intaasuu ahaa.
Igama yidhila dhibtaan soo mare hooyoy macaan intan kaa maqnay.
Waxaan u baahanahay wax kale maaha, hantida gurigoo dhan waa inaad aniga igu saxeexdaa.
Wiilkayga adiga, laakiin mataankaagii meeye?
Yaanba waan laayahay, laakiin waxaan kuu hayaa gabadhaad carruurta u dhiibtay.
Dadkoo dhan way faraxsan yihiin, annaga maxaa naga reebay?
Anna mudan waan faraxsanay eheehe.
Dadkoo dhan way faraxsan yihiin, annaga maxaa naga reebay?
Anna mudan waan faraxsanay eheehe.
Gabadhaydii, laakiin wiilkayga Amiir ha u sheegin aan hantida kugu wareejiyey.
Sababtaan hantida u doonaya wax kale maaha, wiilkaaga ayaa neceb aniga.
Adiguna kolkaama waxaad ka baqanaysaa inuu ku furo oo meel cidla aad ku soo dhacdo?
Absolutely, mid kaleba kama baqanayo sodohdaydii.
Hooyo, shaqada yar baan ka gaadhaya, adigana garabkaaga.
Wiilkaygiis ilaali, aad baan kuugu cabsi qabaa.
Waad mahadsan tahay hooyo, aadna waxaan ugu faraxsanahay inaan ku helay.
Marwo, qorsheyn waxaa burburay wiilkaaga Amiir.
Oo siduu burburi karaa? Ma dhici karto.
Si fudud maru dhiibay mar labaad dhayalsiiyo.
Waxaanaad ka faa'iidaysa dilkan dhakhtaradda, maad ii sheegi kartaa hooye macaan?
Wiilkayga, naagtaasi waa cadowgayga koowaade, maxaad iiga hor istaagtay qorshahayga?
Wiilkan miskiinkan islaantii soo korsatay ka dilay waa hooyadii uu raadinay intaasoo sannay udaa.
Wiilkayga, aniga markaad igu tiraahdo qof baan dilayaa, miyaan kaa hor istaagaa?
Igama hor istaagtid hooye, dad la dilaya dad kale kala jira.
Si fiican ii dhegaysa waryaa.
Amarkaaga marwo.
Wax kastoo dhaca waa inaad gabadhaa ka takhalustaa.
Waad igu ogtahay marwo, hadduu wiilkayga hor istaagana.
Markaa isaga laftarkiisa waad la dagaalamaysaa.
Amarkaaga marwo.
Xaaskayga, maanta waad faraxsan tahay, maxaan ku daaray?
Farxadayda maanta lama soo koobi karo, waxaan ogahan ku faraxsana, maxaad iga rabtaa aduu?
Ii faraxsana, waan ku salaamayo kaliye.
Aad baan ugu faraxsanaya helitaanka wiilkayga koowaad, Allah iyo wiilkayga labaad helitaankiisa ii fududee.
War imanka soo ma faraxsaneed wadiga hooyadaa helay?
Farxaddayda lama soo koobi karay, adiguna waa inaad ogaataa hooyadaada dhabtaa.
Arrinta aniga ka salgaadhaya waxay dhacaba.
Hooyo, maantana ma waxaad isku dayeysaa inaad wiilkaaga wax ka qariso?
Hooyadaa baan ahe, maxaan kaa qarin karaa?
Ma tihid hooyaday, ii sheeg xaqiiqada.
Hooye, ma anigoo intaasoo dhan kugu soo tabcay baad sidaa ay leedahay?
Waan ogahay hooyo inaad soo korsatay, laakiin ciddii dhashay ii sheeg.
Hooyaday ku aaway?
Waa run wiilkayga, anigu kuma dhalin. Waa run wiilkayga, anigu kuma dhalin.
Alla, maxaad hooyo khiyaamadii abdigu weyneed igu samaysay?
Bilaa wejiyo xumaynta hooyadaa cidla kaaga dhaqaaqday miyaan anigu intaa kusoo leekeysiin?
Wiilkaygii, hooyadaa waa Doctor Mimi, walaalkaan uu nool yahay, islaantaasaan og meeshu joogo.
Inaad nolosheeda dhabta iga qarisa waad ku khaldanayd hooyo.
Wiilkayga, abaalkayga masaas baad u gashay?
Naf kastaaba waxay muntaysataa ha hesho, hooyadeeda dhabtaana waa Doctor Mimi.
Naanagaama baale qalqayliye.
Wiilasheedii way soo socdaan, waan dareemayaa.
Hodhowdhow carkas waxa kaa celiyaan.
Hooyo ku aaway? Hooyo, xaggaad joogtaa? Wax sahlan ma soo socdaan.
Doctor Mimi, Doctor Mimi, Doctor Mimi, maxay kuu tuurtay haddii hooyadaa tahay?
Hubsiima halbaa la siistaa, hooyana ubadkeeda dhayal kuma tuurtee, kolley xaalad baa jirta.
Iga bax, waad inacda anigoo intaasoo dhan kugu soo rafaaday. Soco, imikana hooyadaa raadso.
Waan ku salaamayaa hooyadeedii labaad.
Si fiican ii dhegeysta waryaa, isla imika waa inaad ka takhalustaa naagtan la leeyahay Mimi.
Laakiin weri waxaan joognaa xaafadaha Boondheere, rasaastana waa laga maqlayaa.
Xaafadaha Boondheere waa inaad isla bartaa ku dishaan.
Jees waa walaalka Amiir.
Kii xumaayo shayddaankaa isna walaal ii ah.
Shaydaankaaga anaa cunay, hooyaday meeday?
Walaal, hooyo guriga waan ka waayey, isla daqiiqadan saa soo galayba.
Xaafada Boondheer waana si dhaqso loo tagtaa, locationkan anigaa kuu soo diray, hooyo waa la dili rabaaye ka gaadh.
Yaah walaal, amarkaaga.
Hooyo, adigu waad i soo korsatay, abaalkaagana waan ku haynayaa.
Igraalow Marwo, maanta dunida kugu dambaysa.
Walaal, hooyo baaskoolad baa lagu hayaa.
Shit! Hooyo, sida wax loo dilo adigaan kaa bartay, hooyadii ma dili kartid.
Masaad adigu soo korsatay marnaba kama baqanaysid qaniyadiisa. Ku soco wiilkaygii.
Waan idin baryayaa, hooyaday ii daaya. Walaal, hooyo baaskoolad baa lagu hayaa.
Shit! Hooyo, sida wax loo dilo adigaan kaa bartay, hooyaday ma dili kartid.
Masaad adigu soo korsatay marnaba kama baqanaysid qaniyadiisa. Ku soco wiilkaygii.
Waan baryayaa, hooyaday ii daaya.
War maxaa kaa khaldanad hooyadaa u toogan gaadhay?
Adiga miyaanan ku odhan afaarahayga ka bax?
Xaaji, hooyadaa miyaad rabtaa inaad disho imika oo dhabbay kaa tahay?
Hooyaday qoftani maaha, haddaan dilay haddaan daaya baana ii taalayaa, taasi adiga shaqadaada maaha.
War hooyaday intaydan dilin, xabad cambalafan ii hayaaye ma wada cunnaa?
Haa, waar fiican kewa intaan dilin aan cunne.
Waa cambe macaanoo qaalaya, dhadhamiyo keliya.
Wiilkayga, waxay fulaynimadani kaalay ragga iga celi.
Inaad werwerto looma baahna, xabadan cambaha markaan cunno ayaa si naxariis leh lagu dilaya.
Dhalitaanku waa gooni, koritaankuna waa gooni, waanu ka qiimo badan yahay. Maanta heerkaad marasay iyadaa kusoo gaadhsiisay.
Wiilkayga, hooyadaa qof xun bay ahayd, iyadoo rabtay inay ku dishaan anuu kusoo badbaadiyen kusoo korsaday.
Waa maxay noloshan basaliga ahi?
Waan ku baryayaa wiilkayga inaad dareento isku day, hooyadaa kusoo korsataan ahee.
Hooyo, ilaa hadda beentaada iyo runtaada ma kala garanayo.
Wiilkayga, anu weligay wax khalada kumaan dhaqaaqin.
Oo haddaanad ku dhaqaaqin, sababtaad hooyaday dhashay u dilaysaa maxay tahay?
Xilli wacan baad cambaan siisay, waan dhameeyey ee hawshadan ku socdo.
War ciyaartu hadday bilow tahay, maad ilowday midhan kalena.
Waaw, furlaato.
Wiilkayga, hooyadaa qof xun bay ahayd, inay ku dishana way rabtaa, anna intii baan kaaga argudayaa.
Oo markaa miyaad ku faraxsantay wiil miskiin oo islaantii soo korsatay ka dilnay? Iminkana aynu dilayna hooyadii dhashay oo anigana ay tahay hooyaday.
Wiilkayga, hooyadaa koox argagixisa ayay ka tirsan tahay.
Hooyo, hadalkaaga ma runtaaba?
Haa wiilkayga, kooxdaana kooxdeeda aragti oo keliya ka dhaxaysa.
Kanna waa dhameeyey, tanna iminkan u dhameynayaa.
Ma dhici karto hooyo.
Maruu soo hadal.
Walahayna aniga
Hooyaday far ma saari kartid ee anigaa u dhammaynayaa.
Hadduunbaad wiilkayga dhabtaa noqotay.
Cun magaaladaasi ay hooyadaa leedahay.
Walahayna aniga
Hooyaday far ma saari kartid ee anigaa u dhammaynayaa.
Hadduunbaad wiilkayga dhabtaa noqotay.
Cun magaaladaasi ay hooyadaa leedahay.
Xaaji, xabadda dhacaysa maxay ahayd?
Waaniga yaabanayna maraan soo egnay.
Bartiina ha ka dhaqaaqina.
Dumarleena baaskoolada unaha wada wataan, adiguna in adeer maxaad ahayd?
Iga xidha afkaaga, Xaliima ku yara casbi afduubatayaan la odhane.
Waa markii ugu horreysan hooyadii si toosa u arkayo.
Wiilkaygii Maxmed Deeq, adiga miyaa?
Hooye macanaadnama magaca siday taqaana islaan xuno shaydaamada amiir ii bixise.
Wiilkayga maanta unbaan farxay, isla maantana waa murugeysanahay.
Aniguba kula mid baan ahay hooyo.
Waryaareen suura suuraha madiga daysaan.
Hooyo, laakiin adiga soo tii lagu dilay saad ku badbaaday?
Aniga qof miskiinadii malaynaysa, laakiin wejigayga dhabta waa kaa.
Inaan ku dilaaba marka hore waan ku saxnaa.
Haa walaalkay, waad ku saxnayd.
Haddana adigunba igala dhammaan waayey, hooyadeedii soo korsatay baad dishay, soo maaha?
Hooye, maxaa kugu kalifay inaad waxan oo dhan samayso?
Wiilkayga, markay Doctor Mimi waddanka saa u timi wax walba way isbedeleen.
Laakiin sidee hooyo?
Wiilkayga, anu waan ku soo korsaday, adigana kaama maalmo, laakiin waxaan ogay Doctor Mimi markay dalka timaado kolley inaad ogaanaysa in hooyadaa tahay.
Uma intaasoo keliyaad waxaan oo dhan u sameynaysay?
Wiilkaygii, hooyada ayadaa meel cidlaa kaaga tagtay, aniguna anaa intaa kusoo leekisiistay.
Oo anigana waayihii islaantii soo korsatay maxaad iiga dilaysaa, habaryaroy?
Islaantii ku soo korsatay aniga cadowgayga ahayd, haddana wax walbaana waa lama filaan.
Mar haddaad dishay mas-uuliyaddeedii, adna markaan ku shaqaynaa marwo.
Maxaan kuu qabanaa marwo?
Adigana islaantaa ku soo korsatay waxay ahayd cadowgayga koowaad, haddana wax walba waa lama filaan.
Mar haddaad dishay mas-uuliyaddeedii, adna markaa ku shaqaynaa marwo.
Xaalkan anigii wiilashaynu aan ku jirnaba anigaa u sabab ah.
Taasina waa caadi hooyo, wax walbaaba way qornaayeen.
Marwo, qolada maxaa ka yeelnaa?
Inta aan meesha taagana waa inaad ugu dhammaysaan.
Soodigii gabadha maskiintahaa maxaa ku daaray?
Laftirkaaga waa naag sahlan matiin, hantidan oo dhan inaad isku qortay warkaaga waan hayaa.
Ma adna hantida maxaad iga dulqaaday? Balaaya ku qaadee.
Waan isku ilaalinayay.
Alla, qof kastaaba muxuu imtixaan wadaa, Ilaahay baa ilaahaye.
U dhammeeyay dhammaantood, hal qofna ha kara ibna.
Marwa, waan ku baryaa ayaana iga siida hantidaan kala qaybsane.
Aniga ma sidii inaad ii haystaa inaad cid walba iska aamino, hadhowna layga daba fataalo.
Walaalkay, inta noolahay garabkaagan taaganahay.
Waryaada, ragga si fiican iskaga celiya.
Walaalkay Maxmed Deeq hooyo.
Maya!
Waryaada, miyaynu baxsanaa?
Wiilkaygii.
Hooyo, noloshayda khaladaad badan baa soo galay, iskana kii cafi.
Wiilkaygii, intaasoo sanaan ku raadinaya, maantana ma sidaa yar fudud baad iiga tegaysaa?
Hooyo, ninka anigii soo korsaday nin dumarka nacib buu ahaa, maantana inaan dunida iskaga tagaa waa waajib.
Wiilkayga, anigaa khaldanaay, mee cilla ay kaaga tegay, iga raali noqo wiilkaygii.
Laakiin hooye, ma ogtahay ninkaa xun ay soo korsaday inuusan ogeyn inay dumarku dunidaba u samaysan tahay?
Nin kasta oo guulaysta gabadh ayaa ka dambaysa wiilkaygii.
Walaalkay, ma sidaa yaroo fudud baad nooga tegaysaa?
Geeridu waa xaq, ii guulayso hooyo.
Maya.